Duco aanan weligiis qaab aan u ducaysan baa u ducaysa. Ilahay waa i waafajiyey. Xaaskayga iyadoo isbitaalka joogta Ilaahay bariday, anna anoo guriga markaa soo galay oo salliga dhigtaan Ilaahay barya, anoo istikfaarsanaya. Ducadeenna waa iswaafaqday, ismaana ogeyn. Ma sun ayaa nala ku sameeyey sumayn? Xitaa aniga ay dhaheen suntii buu dhinto, waa sumoobay. Marka in imtixaan igu soo socdo waxaan dareemay marka aayadahan Suuratulbaqara ka mid a aan ku istaagay, halkaan uga tago aan alaabta doontay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, ardadeenna, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa wax yar bal inaan idin iftiimiyo, maadaama qoyskeena aad ka mid tihiin, dadkeena, ardadeenna, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Jeclaan lahaydeen wax badan inaad ogaataan qadiyadan oo ah geerida gabadhayda. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid miraha jannada gurata, noona sii diyaarisa biidni Illaahi jannada meeshaan kasii degi lahay. Ilaahay qadarkiisa aan ku qanacsannahay mar walba. Xikmad Ilaahay inay tahay arrintaas aanan aaminsannahay. Muuqaalka marka waxaan rajaynayaa qof kastoo ilmo ka saqiira in uu u noqdo fariin wanaagsan. Sababtay ku dhimatay gabadhayda, waxaan ku ducaystay xilligii la yiri yacni shul iyo shal weeyo, oxygenka makiinad ama mashiinka ay ku dhex jirtay, xaaskaygu ku ducaysatay. Arrimahaasaan rabaa wax yar inaan idin faahfaahiyo. Sidoo kale, ma sun ayaa nala ku sameeyey sumayn? Waayo dadka walaalaha qaar ma aqaan sababta ay ku timid. Ilaahay haddaanu ma fahmin yacni sababta ay ku timid. Waa la sumeeyey qoyskaas, xitaa aniga ay dhaheen suntii buu dhinto, waa sumoobay. Subxaanaka yaa rab. Iska daaqee wax yar khayraadkan uga faa'iideeya dadka adduunkaygana aakhirada kasbaday, ma iskaga daysaan walaalayaal. Laakiin sabab ku timid ma garanayo. Kommentiyaal badan aan ku arkay muuqaalkan soo dhigay iyo fariintii horeba, si toosan oo laysoo weydiiyey dad asxaaba iyo dad qaraaba iyo dadkaa si guud ah noogu xiranba. Marka suntu xagee ka timid? Horta wax sun la yiraahda ma jirto. Wax sun oo gabadheedu u dhinto la sameeyey ma jirto, annagana lagu sameeyey ma jirto. Taas sababaha lagu keenay wixii Allahu aclam, yani wixii cala kas keenay. Laakiin de waa arrin la soo weydiiyey, commentiyadan lagu qoray, waa la sumeeyaan maqlay, ma aqaan sababta ay ku timid, Allahu aclam. Taas xagga naga dhiga. Man la sumeeyey? Maya. Man la sumeeyey gabadhee? Maya. Gabadheeda Ilaahay sidaan horey idinkuu sheegay wuxuu ii hibeeyey bisha 20-keedii, maalin Khamiisa. Habeenkii isbitaalka hoyatay, subaxna ka soo baxay, caafimaad qabtay. 3 beri kadib baa lagu soo booday, isbitaalkan loola cararnay. Qadar Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilmahaygii hore meesha ku dhasheen ma ahana, waana mid kale, isbitaal kale waay. Fariin kalena waa idinla wadaagaya: isbitaalada Nairobi iyo Islii iyo meelahan ku yaalla waaweynka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Islii ka baxsan, ka ku degdeginin. Sababta u dhimatay labaan kusoo koobi karaa. Gabadhayda aad anoo ugu farxay inay Ilaahay gabar ii hibeeyey. Saan hore idinkugu sheegayna, Ilaahay i siiyey naxariis iyo haybad aanan hore u dareemin. Ilaahay haddana aan huwanahay. Ilaahay wuxuu i dareensiiyey qiimaha ay gabari leedahay. Afka aan horey uga dhaho, diinteenna sida u qiimaysa aan garto, cilmi ahaan u ogaado, laakiin practic buu Ilaahay igu tusay subxaana wa tacaala. Cajiib, yacni practic buu igu tusay Rabbi in gabar ay tahay dahab dheemana. Kuwa dilaya, kuwa xaqiraya, kuwa dhibaataynaya, kuwa bahdilaya, kuwa ku qasbaya nolol aysan rabin, yaa kuwaas xaggee buu Ilaahay ka marsiiyey? Ilaahay kama marsiina, ayaga unbaa shaytaankooda iyo waxaan dee lakaas ka marsiiyey, naxariistii waa ka guurtay. Gabadhayda laba sababood baan dhihi karaa. Sababta koowaad waxa weeye xanuun ruuxiya, isha biniaadanka. Xataa markay noo dhalatay qaaraa dhahay shalayba u dhashay midac kan xagga. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkii samankan waxay noqdeen kuwa kuugu jira mirsaad, dhufays noloshaada. Ma aqaan waxaan haysanana ma garanayo, inaga xastiyaan oo inaga xumayna ma garanayo. Saa unbay dadkii u daba dhigteen oo u xastayaan il. Weliba anigu markii hore waxaan rabay inaan balla ogaanba qaraabada iyo dadka ii dhow bas, laakiin dee adig marka qaarkood waxyaalaha kuguma tacalluqayaanoo qacmo kalaa imaan kara. Marka il anoo rumaysan qowlka nebiga, majority-ga ee ummadayda wuxuu yidhi il bay u dhimanaysa. Nabigaa yidhi gaari hadduu xataa dilo ama uu gubto qofkii, il baa sababtu waa il. Majority 70% iyo siyaado dadka dhimanaya, nebigu wuxuu yidhi ummadayda ka mid ah il baa disha. Xataa xayawaanka la qalanaya iyo kuwa kale ilbaa digsiga saartay hilbahooda. Nabiga Ilaahay baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, majority-ga ummadayda il baa dil. Ilshu waa halis. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lamaa samicuu dikr. War markay maqlaan ilmaha u dhashay, guul buu gaaray, farxad buu helay, Marba hadday maqlaan wax ishaysaa ugu gubayaan buu Ilaah yidhi. Walow aayadduba ha ka sheekayso gaaladii Nebi Maxamed xilligiisii, markuu nebigu waddada marayo jidadka intay saftaan bay isashaa ugu gubi jireen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas iyo xaasidiinta iyo kuwa la midka waxba isma dhaamaan kuwii nebiga ishasaa ugu gubi jiray, allahuma salli calayh. Taas waa mid. Dhinaca kale aan dareensanahayna waa isbitaalka. Saas darteed baan idin leeyahay isbitaaladan waaweyn iyo kuwaan balabalada iska dhigaya qalabka iyo waxaan ha aaminin, hana ku degdeginin. Nacam, isbitaalka iyo dhakhtarka muhiimad buu leeyahay, laakiin maya, xataa kuwa dhakhaatiir dhakhtarkii baashan ku takhasusay intay kuu keenayaan baa dhibaata. Bar waxaa laga yaabaa inaad ku dhahaan waco. Maxaa wacdaa? Taleefonku qof caadi qabanaya hadduu taleefonku mu arko isbitaalkii baa soo wacay, inuu hal mar hore kasoo hordaal rabaa. 6 saac waxaa ku dhowaa dhakhtarkii sugayna noocaas. Marka dhimarad wax yar ka hor bay imaan. Wuu dadaala, khayr Allah siiyo. Xataa kalkaalisooyisku qaar naxdin bay dadka ku dilaan. Oo waxaan la yaabana maamo waxaad arkaysaa ilmahooda la leeyahay ilmahaada halis buu ku sugan yahay, waa la leeyahay. Waxaas ma dhakhtar baa sheega? Xataa qaanuunkii raxmadda dhan baa ka maqan. Waayo ilmo yiriisa waxa lagu xereeya marka aad aragtid adigaan arkaga adigaa cudur kugu dhacayo makiinad waxaan hadba meel yani cajiib. Qofku waa dareemi karaa, qof weyn baa, dad waaweyn baa nahay. Saa darteed baan leeyahay ku degdegaynan, waxba intaas idinkaga sii badin mayo. Qofkii ilmuhu ka dhintay baa hadhowna waxaa loo soo saaraya fayl tiradii ka batay lacag intaasoo imise qofa meesha ku arka. Markaa idin leeyahay belaba belaa lagu iloobaa. Ilmo yariisa oo 20 beri ku dhowaad ku jiray baa fayl waxaa loo soo qortay 2.5 milyan. 2 milyan mataqaanaa waa dhowr iyo 20,000 oo dollar. Qof mushaarkiisu 20,000 yahay. Xataa isbitaalka hadduu cafiyo lacagta dhammaan waxba kama dhimayaan. Waa isbitaal weyn oo dadku soo booqanaya. Laakiin dadkii istiqlaal wax la yidhahda ka faa'iidaysi, naxariis dar baa meel kasta ka jirta. Siyaasaddii waa la iskaga faa'iidaystay, ganacsigii, dhakhaatiirtii, wax walba. Ilaahay baa subxaanahu watacaala addoomihiisa kala saari doona. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Yacni dadka is haysta Ilahay agtii bay ku kulmi doonaan subxaanahu watacaala. Marka yacni waad yaabaysaa, hooyo iska ooyeysa, ilmo keenaysa, naqsi ku dhegay, caruurtii cuduradoodii waa sii bateen, hadda wax badan waa sii bateen, dunidii daawooyin baa lasoo siyaadinaya, tallaalo badan waxaana aqoon jirin. Waayo waxaa la rabaa sanadaha soo socda, waqtiyada soo socota, quruunta soo socota, dadku inay daawo ku noolaadaan mooyaane ay baabaa la rabaaba. Markaasaa ilmo nooc dadku waa dhali jireen, waan dhalan jirnay, geed hoosti baan kuwada dhalanay, wax dhiba ma jirin. Hooyanta ariga raacday soo umushay ilmaheeda iyadoo takeensan jirtay. Dadka caadi ba dadkaas Ilaahay bay tala saarnaya, si dhaba Ilaahay noloshooda ugu maamulaya. Laakiin annaga isbitaal tan xagga ke markaasaa Ilaahay uu noo tala saarta, uu noo tala saarta. Yacni adinku iskafeeyi bal haddaa iswadi kartaan buu Ilahay yiri, kaanama saas inuu leeyahay Allah raxiim subxaanahu watacaala. Marka labadaas meelood baan u aanaynaya, xataa say ula dhaqmiyeen, yacni wax la sifayn kara ma ahan. Marka aan ka soo noqday waan bal caruurtii soo fiiri, gurigii tag baan salintaa soo qotay, ragcad tukadan. Waxaan ihi Rabbiyow, duco aanan weligiis qaab aan u ducaysa baa ducaysa. Ilahay waa i waafajiyey. Xaaskayga iyadoo isbitaalka joogta Ilaahay bariday, anna anoo guriga markaa soo galay oo salliga dhigtaan Ilaahay baryay, anoo istikfaarsaday, anoo istikfaarsanayay. Ducadeenna waa iswaafaqday, ismaan ogeyn maxay ahayd ducadeed. Waayo markay nooga sheekeeyeen xaalka gabadha, yacni culays badan bay nooga sheekeen, serious halis waaye way ku dhahayaan. Marka waxaan nidhi Rabbiyow, meesha waxa yaalla waad ujeedaa, addoommahaadii sida meesha loogu gelaya waad aragtaa, waxa ilmo silicsan, waxa hooyo ooyeysa, waxa halka qof fikiraya rafaadsan, Rabbiyow waad garanaysa, waad ujeedaa, kama qarsoona. Gabadheenana saasay dheheen, Rabbiyow, Ilaahayow, haddaad nolol u qortay oo inay gabadhaydaas nala sii noolaato aad u qortay, qadarka adaa hayee, cilmiga sirta ee qarsoonna adaa oge, Rabbiyow haddaad u qortay nolol inay sii noolaato iyo haddaadan u qorin labadaba, Ilaahayow hameen labaad yaysan isbitaalka u hoyo, waxaad xukuntid Rabbiyow raalli baan ku ah, samcan wataacan, saasaan dhahay Ilahay. Sidoo kale xaaskiina tiri iyadoo isbitaalka joogta, isbitaalka waqti baa kaaga baxaya, sii noqo, stress rafa, qof ilmihiisa xanuunsan yahay, geerina ku ogeyn, nololna ku ogeyn, kharashkeesuna dee meeshu ay tahayba xad dhaaf. Marka Ilaahayow waxaan nidhi addoommahaas gabadhaa yariistaada waadna siisoo noo hibaysay, Rabbiyow yaysan sababteeda nagu dullay, yaysan Rabbiyow stress nagu abuurmay. Ilaahu waxaad u xukuntay gabadhayda adaa og, u soo dedeji. Waxaad u xukuntay oo iga horreeyey ilaa anoo dhalan baa waxa iyadu maraysa la qoray, soo ma? Waa qadarka Ilaahay, waa sirta Ilaahay koonka ku lahaa qadarka Ilaahay. Waxaad u xukuntay marsi haddaa caafimaad Iyo farxad u qortay habeen berri aan kala baxnaa isbitaalkan waa faraxsan. Haddii kale soomaan meesha aad u qortay marsii, annagoo rafaadin, straysin, yacni dhakhtar kale xagga u geey, waraaq xagga soo saxiix, xagga dhaac, waad garanaysaan waxaas. Ilaahay waxaasoo dhan ogay laanna waxaan arkay hooyo iyo waalid ilmaha halka kaga jiraan bil sii noqo, xataa qaar iskaga tegay oo hooyadii umula guriga iska joogta halkaa iskaga stress, weli ilmaheedii ma geeriba ma nololba, hadhowna loo niximayo intaasoo waraaqoo faylah malaayiin kumaan kun doolar keen baa la leeyahay. Ilmana ma hayso, adduunyana ma hayso, lacag ma hayso. Geeri iyo nolol waxay ku sheegtay garan mayso. Halkaas iskaga rafanaya, xagga waxbaa kaga jira xagga. Yaa Allah, caafimaad aad ahaya. Marka waxaan Rabbiyow xaalka waa kaasaa, halkaas haya marsiina. Rabbiyow waxaad u xukuntay habeen dambe, Rabbiyow ayaan halka usoo hoyin. Alxamdulilah, tabti baan anoo ducadii ku jiraa laysoo wac yiri gabadhii waa naf baxday, wadnaha istaagay. Inta maxaa dhahayaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waa ku shukriya, alxamdulilah. Ilaahay qadarkiisa waayo bas, ama isbitaalka geyn ama meel kale geyn. Waxa una gurigan tan kaga wada isbitaallo badan u dhaafnay, meelo kale aan ka daaweysan jirnay, ubadka aan u dhaafnay, halkaa u tagnay, waa qadarkii, waa ku dhashay, qadarkii waayo, qadarkii aan wada, qadarkii waa nala wada, waa nala wada. Marka wax kastaa lagu magacaabo, baaritaankiisa wax kastaa lagu sheego, waa uu mowdkii, geeridii oo ay kuu magaceybayaan, magacyo kugu sheeg sheegayaan. Alxamdulilaahi baan qofaan ma u saqiirin baa gablanaya, alxamdulilah. Xaaskaygana Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa iimaan geliyey. Laakiin wax waa dareemaysaa, waa hooyo umushii baa kasii yani ku jirtaa oo waa dhaawac, caanaa jira, wax yani wuu dareemaya qofkii, waa yani waxaan ku sifaya garan maya, laakiin Ilaahay qalbigeeda waa sugay. Caanihii oo ilma aan nooga aysan jirin, dhaawacii mulnimada, laakiin Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, Ilaahay kuma dhibin bafool. Waxaan markaa idin leeyahay il waaye, xataa umulashada dhakhtaradii oo dhakhtarad weyn ah oo laga yaqaan Nairobi Sleep ayaa waxay tiri, waan Soomaali ahayn, hadday dumarku sidaadoo kale noqon lahaayeen, gabadhan quruxda badan, maasha Allah, Ilaahay ayada baa tiri, kuwii kalkaalaysooyinka oo Soomaali leh oo aan iyo Soomaali kuwa aan ahaynba sidoo kale, ilaa Ilaahay kuwa dhehey markii dambe gabadha quruxda badnay ma dhimat. Yacni isha markaan ku leeyahay waa saas, Ilaahay waa u fududay. Isbitaalka waxaan u tagnay, markaan tagaynay dhakhtaradii ilaa uurkeedii markuu bilow waa la socotay waaye, bal inay fiiriso xaalka nabra iyo xanuun, markaasna xanuun kalaa jira oo yar. Marka waxay tiri ilmahaadii waaba diyaar, meesha jirta hal saac wax ka yar, alxamdulilah. Ilaahay waa u fududay. Ka waran haddii Ilaahay ku dhibi lahaa ama lagu qali lahaa, ka waran imise ilma aan soo duugno hooyadii lagu qalay ama ku fool rafaada ku martay, xisaab ma laha. Ilaahay waa u fududay. Markuu Ilaahay meel kuu fududayo, meel buu Ilaahay kaa imtixaamaya. Marka alxamdulilah, saqiir Ilaahay waa ajiibay ducadii. Marka laa qalbiyan baa u dhahnay, xaalka adduunyada ka jiraan ognahay, waxa ummadda lagu hayaan ognahay, dadku rafaadka marayaan baan ognahay, niyad ahaan anagoon isogayn baan iyo xaaskayga Ilaahay barinay subxaanahu watacaala. Ilaahay waa inaga ajiibay subxaanahu watacaala. Hal marka qis waxaan nin dadkii hore salafka ee wanaagsanaa oo caalim ah oo cilmi badnaa ayaa qise laga wariyey. Ninkaasi guur wuu diiday inuu guursado, wuxuu yidhi cilmiga ayaa meel saaraya, cilmiga diinta bas, guur iyo aniga xaggeena kala dhigay, mashquul iyo haween iyo xagga iga dhig badha. Wuxuu yidhi sidii uu hawshiisa ugu jiray buu riyooday, riyaal wax lagu tusay. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday kaanamaa inay qiyaamihii dhacday, dadkii qaaqaawan yihiin, ooman yihiin, haraad rafa, anigana oon baa nafta iga baxaysa, maxsharkii qiyaamahana joogna, qiyaamihii baa dhacay, dadka rafaadsan yatihi. Wuxuu yidhi waxaan arkay, yidhi, wiilal, gabdho, ilmo yar yaroo qurux badan oo dadka waraabinaya, dadka dhanna maahan, dad khaasay waraabinayaan, jannaday ka waraabinayaan biyaheedii, dadkaasoo meel hoosa fadhiya, dadka kalena waa rafaadsan, waan ku jira buu dhah. Markaasaan la hadlay buu dhah, maxaa tihiin carruurtiinaano biyahaad qayminaysaa, wax iga sii. Markaasay ii jawaabeen, waxay ku dhaheen ilmahan dadka waraabinaya wax ma ku leedahay? Ilma aad dhashay ma ku jiraan? Annagu waxaan nahay bay dhaheen dadkii soo saqiiray, ilmihii soo saqiiray muslimiinta, waalidkoodii bayna waraabinayaan. Asagumaba guursana, maxay wax u saqiiraan? Hurdi baan kasoo baraarugay subaxii baan dadka war ii guuriya, war islaan ii raadiya, bal inta xataa waxay saqiireen oo saa hay waraabiyeen. Waa qiso cajiiba. Marka ilmahaadii waa qeyb jirkaadii ka mid ah, cad kaa midoo janno ku jira waay. Xataa kuwa gaaladu dhalaan ee saqiira ahlu jannaha iska daa wax kale. Allahu akbar. Cad adiga kaa mid ah oo jannada ku jira waay. Marka jannadana waa meesha aan rabno, aakhira waa meesha aan u soconno, meel laga soo noqonayo maahan, dadka dhan waa u socdaan. Marka walwal ma jiro, walwal ma jiro.
Nabigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi qalbigu waa xanuunsanayaa, ishu waa ilmaynaysaa, rabbi laakiin waxaan raalli aadan ka ahayn ma dhahayno. Wiilkiisa isagoo aasaya wax yar isagoo jira 6 bilood uu ka yara Ibraahim isagoo aasaya, laakiin Ibraahim uu yidhi naga tegitaanka naga tegisid waan ka murugaysanaa. Nebi Maxamed caruurtiisoo dhan wuu aasay ilaa hal mid geeri bay kaga horreeyay, ilaa Faatima mooyaane. Faatima 6 bilood bay ka dambeysay. Waa Nebi Maxamed hooyadii isagoo yar bay dhiman, aabihii isagoo uurka ku jiro dhintay, waa adeerkii soo guriyey, awowgiisa waa wada dhintay. Bal Nebi Maxamed baa wax walba noogu filanba tusaale ku cibro qaata. Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Caruurtiisana isagoo nool buu aas aasa, hal mid 6 bilood bayna ka dambeysay. Ka war marka Nebi Maxamed oo rasuulka Allah ah, khayru khalqillah, Ilaahay soo dirsaday, asaa la marsiiyay. Aniga yaad xaggee joognaa? Alxamdulilah haddaana walaalaya, alxamdulilah calaa kulli xaal. Nebigu markuu musiibo dhib la kulma, alxamdulilah calaa kulli xaal buu dhihi jiray. Hadduu wax farxa ku farxaan arka, alxamdulilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Marka ilmahadii kuu saqeyray waa cad adiga kaa midoo jannada ku jira. Kow qiyaamo dadku saa u rafaadsan yihiin oo ooman yihiin oo yatiihu ku dhacay wareersan yihiin, ay ku waraaminayaan jannada. Sundus lagaa waraaminaya jannada, lagaa soo waraaminaya. Lidaa baa nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xudunta ayuu intuu waalidka ku xirta ilmaha yariisa saqiiray buu jannada la aadaya. Waxyaalaha shafeeca, naflayaasha shafeeci doona qiyaamaha, ilmaha saqiiraha ka mid ah, malaa'igta ka mid ah oo dad naarta ku jira laga soo bixinayo, nebiyaasha ka mid ah, muuminiinta saalixiinta ka mid ah. Ilaahayna marka dambe ugu dambeyna uu ka soo xantoominaya kuwa naarta ku jira oo laa ilaaha illa Allah dhahaya, laakiin dambiyo kale loo haystay jannadu gelinaya. Marka ku farxa walaalayaal. Qiso kale aan idiin sheego xilliga rasuulka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasi waxay qabsatay Abu Talxa. Umu Sulaym saxaabiyad la yidhaahdo ayuu qabay. Umu Sulaym Anas binu Malik oo 10 sano nabiga u adeegay wiilkaas ayay dhashay. Umu Sulaymna xiriir gooniya soo dhaweysin gaariya nabiga ka dhexaysay, gurigeeda duhurka xataa uu soo seexan jiray sala allahu calayhi wasalam. Umu Sulaym wiil Abu Talxay u dhashaa saqiiray, wuuna maqnaa, xanuun buu ku ogaa, laakiin wuu saqiiray intuu maqnaa, way ka qarisa. Marka markuu habeenkii yimid bay wuxuu ku yidhi wiilkii ka war. Wiilkii xaaladdii ugu fiicnayd buu ku jiraa bay tiri. Ogow waana meydoo wuu dhintayoo guriga meel ka midu ku jiraa oo ay gelisay. Wuxuu qaatay marka inuu caafimaado oo ciyaarayo, maasha Allah uu yahay oo dariska uu jiro, carruurta uu la jiro. Wiilkii meeshii ugu fiicnayd hadda joogaa bay tiri. Dadkaas iimaankooda buuxa. Habeenkii waa isku qurxisay ninkeeda, maasha Allah, khatar. Habeenkii waa baashaalay, macnaha waa isu galmooday ninkii. Waa saxaabi Abu Talxa, waa garanaysa, iyaduna saxaabi. Abu Talxana 10kii jannada loogu bishaariyuu ka mid yahay. Markuu dhargay oo hawshii dhammaatay ba waxay tiri, Abu Talxa, waxaan ku weydiinayaa haddii dariskaada ama dad aad ka soo qaadatid alaab caariye ah waad u celin lahayd oo dan kusoo gudanaysid, kadibna alaabtii kuu soo doonaan, ma u celin lahayd mise waad u diidi lahayd? Markaa see ugu diidaya alaabtooda waqtigaan u celin lahayd iga soo daba soo celinaya soo ma? Waxay tiri haddaba wiilkaadi waa saas bay tiri, Ilaahay baa nagu ammaansaday caariyad aan yani ammaano Ilahay ka soo qaaday, Ilahay baa naga ceshaday bay tiri. Bal iimaankeeda fiiri, gal may samaynaysaa ninkeeda isku qurxisay, ilmaheedii oo meydana gurigu dhex yaalla. Yaa intaas yaa samayn kara? Intaas qof iimaankiisa boqolka kun beled yahay baa samayn kara. Abu Dalxa waa xanaaqay, masaanaa ii gashay, ma janaaba i gelisay, ma waxbaa iga dayday, ma xaggee ka dhacno wiilka isaasi. Subaxuu nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo sidaasaa dhacday. Nebiguna wuxuu yidhi kulankiina xalay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Hawshii sidai ku socotay, uur bay qaaday, hameenkii ku qaaday. Maalin maalmaha ka mid oo nebigu safar soo socdo, saxaabada la socdo, Madiine kusoo noqdeen, Abu Dalxa iyo Umu Sulaym waa la socdeen, iyadoona uur bilada sagaalkii joogta. Markaas safarkii dhexdiisa foosha ku qabata. Marka Abu Dalxa wuu walwalay, wuxuu yidhi Ilaahayow, say dadka Ilaahay ugu aaminsan oo la hadlaya fiiriya. Wuxuu yidhi Rabbiyow, Nebi Maxamed magaalada Madiina ka maqan weligay ma soo gelin, haddaan raaco oo soo noqdo, markuu soo galaan soo galaa, markuu ka baxna waa ka baxaay. Ilaahayow fooshii baa haysee, haygu kalifin inaan kaxeeyo nebiga ka hormaro magaalada aan ka horgala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa tuqadimu bayna yaday illaah bay ka cabsanayaan. Ee Ilaahayow xaalka wax ka qabo. Nebigana markuu magaalada soo geliyo agteedu degi jiray si dadku u ogaadaan in nebigu soo geliyo, ilaa dad badanaa la socda, xaasaskooda meesha degan, raggu say loo ogaado inay soo socdaan, dumarkooda ugu sii diyaar garoobaan oo xaaladdu yaa iyadoo la ogyahay dadku soo gala magaaladu agteedu degi jiray, qaflad kuma soo geli jirin. Fooshi baa laga qaada marka, nabarkii baa laga fujiyay haweeneydii. Calaa kulli xaal markii dambe Nebi Maxamed wuu la soo galay. Markuu gurigii imaaday fooshi qabatay, wiil bay dhashay, Cabdullaahi loo bixiyay. Rasuulkii Allah loo geeyey subaxii, inta Anas u dhiibtay, Anas bay tiri wiilka qaad nebiga u geey.
Nabiga halkaasuu timir u mariyey, Cabdullaahi uu ku magacaabay, madaxuu salaaxay. Wiilkii waxaa la arkay wiilkii sidaa ku dhashay 9 wiil oo uu dhalay oo qur-aanka xafiday, qur-aan oo diintii xafiday ayuu ka tegay. Marka Ilaahay wuxuu ku kaydinaya ma ogid, bedel khayrqaya qayb insha Allahu tacaala. Halkanaan raba marka idinku daro, qofku markuu wax si saa'id u jeclaado Ilaahay waa ku imtixaama. Saasna waa isleeyahay gabadhaydii inay ku dhacday. Yacni markay gabadhaydii ii dhalatay, Ilaahay wuxuu igu bishaareeyey maxaba aan caadi ahayn, saa hore idinkugu sheegay. Markaan isbitaalka kaga soo tegay, uusan nabarku si fiican u qaban oo guriga kusoo noqday, alaab baa soo qaaday, sii noqodkii inta sii socday baa la yidhi waabuu mushay. Sida Ilaahay ugu fududeeyay macnaha xaaskayga foosha. Annagoo u duceeyay, qur-aan u akhriyay insha Allahu tacaala. Qur-aanka foosha iyo aayadihii fooshana horeyna waan idinkula wadaagay, laakiin kuwo kale oo cusub baan idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Ilaahay suu qalliinka iyo foosha dhibkeeda iyo waxaas Ilahay idinkaga fududeeya, Ilahay idinkiisa. Marka aad baan u jeclaaday gabadhaydii, jacayl aan qof aan weligay jeclaa. Marka waxaan is idhi qofka markuu si gooniya wax dhaaf wax u jeclaado, Ilahay waa ku imtixaama. Tusaalena waxaan soo qaatay laba qiso qur-aanku sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil buu dhalay. Ibraahim oo da' maraya, adoo da' maraya haddii wiil Ilaahay ku siiyo, see maxaad samaynaysaa? Waad jeclaanaysaa, waa koolkoolinaysaa. Si saa'id Ibraahim Ismaaciil u jeclaaday. Ilaahay markii dambe riyo wuxuu ku yidhi, Ibraahiima wiilkaada gowrac, midiintaa soo qaaday wiilkaad jeclayd gowrac. Yaa Ilaahi, maxaa dhaxay? Wiilkii buu sheegay marka, wiilkaygii xala waxaan ku riyooday anoo ku gowracayee, ka war. Wiilkii wuxuu ogaaday in amar Alle uu yahay. Wuxuu yidhi, aabbahayow, Alla wuxuu ku faraya samee, aniga waa sabrayaa, gowrac macnaha. Markuu dhulka dhigay oo rabo midida inuu saaro, baa malakul Jibriil wuxuu la soo degay wan weyn oo wado. Markaasaa la yidhi, wankan gowrac, wiilkaada kaasaa lagu furtay. Waa meesha udxiyada laga keenay, asalkeeda halkaas ka soo jeeda. Suuratu Saafaad baa Ilahay uga sheegay. Akhriya qur-aanku waa cajaa'ibi. Taas waxay siri marka halkaas waa dhinac oo Ibraahim markuu wiilkii saa'id u jeclaay, Ilahay saas ugu imtixaama. Anna sidoo kale. Dhinaca kale Yacquub, suuratu Yuusuf, Yacquub wiilkiisu saa'id buu jeclaaday Yuusuf ahaa. 11kii wiil ee kale ka hooyana wuu ahaa. Ilmaha kale hooyadana xoogaa waa xurgufiya, tartan baa dhex mara. Waxay ka masayreen wiilasha kale sida uu Yuusuf u jecel yahay Yacquub, yacni aabbaha Yacquub siduu Yuusuf uga jecel yahay carruurta. Ayaga dhahay marka aab nagu soo dar, aabbaa nala soo ciyaare, war wiilkayga ii daaya, yey ha iga siinin. Ilahay waa ku imtixaama jacaylkii zaa'idka wiilkiisa uu qabay. Waa iga kaxaystay markii dambe uu raacay dhahay. Markii dambena yey baa cunayo, dhiig yaroo beenbeen ay ku daadiyeen khamiiskiisa iyagoo wada. Waa kana 40 sano wax ku dhow uu ka maqnaa Yuusuf. Oohinta iyo rafaadka Nebi Yacquub qabsada xataa indhihiisa isbedelay. Waana isaga yiri, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugadeed iyo rafaadkayga Ilaahay baan u sheeganay. Ilaahay markii dambena istikfaartuu faraj ku keenay, Yuusuf oo boqor ah oo dowlad xukuma oo laga khatar laga dambeeya u yimi. Allahu akbar. Sidii baa marka dhacday ma is iri marka maxabadii zaa'idka miyuu Ilaahay kugu imtixaamay? Mar hore idinkugu sheegay kalgacay qiimaha gabdhaha leeyihin, Ilahay waa igu dareensiiyey. Dhinac kale wax badan baa Ilahay igu dareensiiyey subxaana wa taala. Cajaa'ib buu Ilahay igu dareensiiyey. Cajaa'ibku Ilahay igu dareensiiyey waxaa ka mid a intaysan xanuunsano isbitaalka aan na geyn saacado ka hor waxaa dhacday wardi aan qur-aanka lahaa, gaar ahaan Suuratulbaqara, si maalin aan u akhriya. Baqara aan akhrinayay anoo maraya aayado cajiiba ayaa xaaska waxaa doonay daawo farmashiyan aaday. Kadibna gabadheeda waxaan usoo gaday bambaas. Waa soo noqday hal saac kadib guri aan kusoo noqday. Kadibna dan kalaa meel ka yeesho, suuqa waa aaday. Meeshii dantaa kalaa anoo fadhiya oo wixii lee hagaajina dantaa ka doontay bay xaaskii soo wacday, gabadhii waa lagu taagan yahay kalsoor. Markaas israacnay. Markii hore marka aan alaabta raadinayay, aayadihii aan ku joojiyey baan xasuustaa, dib xasuusta in imtixaan igu soo socdo. Suurat Lbaqara: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamarat wabashir asaabiriin. Ilahay aayadda wuxuu inoogu sheegayaa waxaan idinku jarribi doonaa, idinku imtixaami doonaa cabsi, gaajo, naftoo weydaan ama waxaad jeceshiina weydaan, maalkoo weydaan, wax badan, abaar waa laydinku imtixaamaya Ilahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf, xataa wax yar waaye, wax badan ma. Ilahay waa inoo aayad aakhirka aayadda Ilahay wuxuu yidhi wabashir asaabiriin, kuwa sabra adkaysta u bishaareen Nabi Maxamed. Aladiina idaa, kuwa sabrana waa kuwe? Aladiina waa kuwii idaa asaabathum musiiba, dhib markuu ku dhaco, qaaluu yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa u noqonayna. Kelmadda waa maxay? Ilaahay baa u noqonaynaa, awl baa asaga xaggiisaan ka imaanay. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi kuwaas, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Sifooyinka loo sheegay bal fiiriye, wa ulaa'ika hum almuhtaduun bay ugu joogay.
Maqraa bilaabmaysa mogta, ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi baa bilaabmaysa, halkaasi uu joogay. Marka meesha kasi bilaabmayna waa markii gabadhaydu geeriyotan soo aasay kadib. Marka in imtixaan igu soo socdo waxaan dareemay marka aayadahan Suuratulbaqara ka mid a aan ku istaagay, halkaan uga tago, aan alaabta doontay. Calaa kulli xaal, Ilaahay mahadiis waaye. Xaal kastoo jira Ilaahay waana imtixaamay. Ilaahay naga dhigo intii hore iyo inta dambe imtixaanka mid kuwa kasii gudba. Ilaahay bedel khayr qabaan ka filanayna. Ilaahay inuu mataano wiilal, gabdho, maasha Allah, inoo hibi maxay ku tahay haddaan u sabirno, amarkiisa qaadano, xukunkiisa raalli ku noqono. Ilaahayow, raalli ahaanshahaada igu hanuuni, wax kastooda xukuntid ku qancid dhammaystiranna Allah igu sii. Imise qoys intaasoo ubada intay soo koriyeen, markay manaafacadsan lahaayeen dhintay, madfac baa ku absaday, xaggay ka dhacday, waa xisaab ma lahan. Dhib musiiba markay maqan tahay, Soomaalidu tiri walaalka ay ku maqanta, annagana saqiirka yarkaa Ilaahayba janno nooga dhigayba. Marka Ilaahay baan u mahadinayn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay xaaskayga mixnadan uu kasii gudbiyo, soo kabato, dhammaystiranto, insha Allahu tacaala. Iigu soo duceeye, Allah idin barakeeye. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Markii dambe baaritaan ku sameeyeyna wadnaha xanuun ayaa kaga jira, wadnaha si ah, annagoo haddana ku qancin, laakiin waxaan ku qanacsannahay waa maxay? Waa qadarka Alle ee kor ka yimid bas. Cid kastana waxaan leeyahay ducayso, Allana bari, dhakhaatiirtaadan maaragtay aad haddaba iska daaweyso ood og tahay Ilaahay mar gacantooda wanaaggu kuu geliyey, aamin. Mid kale cusub hadda ha bilaabay, ilaa kuwaan inay wixii ka qustaan oo meel kale kuusii diraan, taan lama inkirayo, taan lama diidayo. Mar walbana Ilaahay baa caafimaadka haya, nolosha haya, geerida haya, farxadda haya. Ilaahay baa ciddu raba ka ooysiya, ciddu rabana ka farxiya. Wa annahu adxaka wa abkaa. Ilaahay baa oohintana keena, Ilaahay baana qosol ka keena. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal, alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Qadaa'iga Ilaahay, qadarkiisa raalli baan ku nahay, waa ku kalsoonnahay, waa aaminsannahay bas. Nabi Maxamed baa tusaale noogu filan, laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Barakaday wadatay isla markii xataa islaamkeedu joogta magacii loo bixiyay tiro badan, ayadeed magacii loogu bixiyana khamiista hadda dambe loogu wanqalay, waa u wanqalay, magacaan u bixiya, alxamdulilah. Caaisha waxaa kaloo bixinay Manha, Manha Caaisha. Magacyo kale Nasri waa loo bixiyey, Sahlan waa loo bixiyey. Yani waa iska garanaysaa markii Ilaahay wax walba fududeeyo, tilmaamo iyo sifaad kala duwan baa ilmaha yani loo bixiya. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baana kuwii hore isiiyey, kuwa dambana isiinaya, ayadana isiiyey, noloshan isiiyey, oxygenka isiiyey, ay naga iibinayaan kuwaan. Ilaahay baa alxamdulilah, annaga ku caasinayna mooyaane, Ilaahay boqolaal meelood buu ina ka kab. Alxamdulilah, waxa aan sheegana waa dembi. Oxygenkan, caafimaadkan, hawadan, noloshan, amnigan, alxamdulilah. Walaalayaal, war alxamdulilahi dhahaya walaalayaal, war alxamdulilahi dhahaya, war Ilaahay u shukriye kun jeer iyo ka badan. Ilaahay u shukriye, Ilaahay u shukriye walaalayaal, Ilaahay u shukriye, Ilaahay u shukriye walaalayaal, Ilaahay u mahad celiye, Ilaahay u mahad celiye, u shukriye Ilaahay bas. Mahadsanaytiin, aad baa u mahadsantihiin. Rabbiga haydan xafido. Intaasaan rabay wax yar inaan kaga faahfaahiyo, maadaama qoyskeena tihiin, si aad u ogaataan xaalkii dhacay iyo wixii aan la kulanay. Alxamdulilah, xaalkuna hadda waa degan yahay. Ilaahay baana inuu sii dhammaystiro ka rajaynaya, siduu horeyba wanaagga noola kulmiyey. Ilaahay rajadaan ka lahayn kuma khasaarin weli, alxamdulilah. Horey u socda. Ilaahay inta xanuunsan ha shaafiyo, Ilaahay dhibkaa ka qaado waalidiinta, Ilaahay ubadkan uu ku imtixaamay Ilaahay inuu kaga fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.